Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa Taariikhyahan Media. Waa 27-ka bisha toddobaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn een idiin haya waxaa ka mid ah duqeymo ka dhacay waqooyiga Israa'iil, xadbeenaadka u dhexeeya Israa'iil dhulka ay xoogga ku haysatay iyo Lubnaan, meesha lagu magacaabo Majdal Shamis. Sidee wax u dhaceen? Waxaa la leeyahay caawa waxaa laga yaabaa Bariga Dhexe inuu weji kalenta yeesho. Halkaasi dad badan ayaa ku dhintay oo Israa'iiliyiin ah, kuwo kalentana waa ay ku dhaawacmeen. Haddana waxaa socda gurmadkii loo fidinayay dadkaasi dhaawaca iyo dhimashada ay gaartay. Qodobka labaad ee idiin hayo waxaa weeyaan baarlamaanka Turkiga oo ogolaaday in ciidamo badda ah oo Turkiyaana loo diro Soomaaliya. Maxay qabanayaan ciidamadaasi? Goorma ayaase la dirayaa? Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaarey, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Sida ay ku soo warramayaan saxaafadda Israa'iil, maanta oo Sabdi ah, ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay kadib markii gantaal uu ku soo dhacay meelaan sidaasi oga sii fogeyn Lubnaan. Gantaalka ayaa waxa uu ku dhacay, ayaa la leeyahay, buuraha loo yaqaano buuraha Golan Heights ee Suuriya laga haysto ee Israa'iil ay xoogga ku haysato. Gantaalkaasi markuu halkaasi ku dhacay, markiiba waxa uu sababay dhimashada iyo dhaawaca tobanaan ka mid ah Israa'iiliyiinta. Sida ay ku soo warramayso kanaalka la yidhaahdo kanaalka 12aad ee Israa'iil ay leedahay, ugu yaraan sagaal qof oo dhallinyaro ah oo Israa'iiliyiin ah ayaa dhintay kadib markii madfac uu ku soo dhacay meel ay ku caweynayeen ama kubad ay ku ciyaarayeen. Gantaalka waxaa laga soo tuuray, ayay leeyihiin Israa'iiliyiinta, dhinacaas iyo Lubnaan, waxa uuna ku dhacay meesha loo yaqaana Majdal Shamis oo ku taala buuraleyda Golan Heights ee Suuriya sida xoogga looga haysto. Mid ka mid a qolooyinka badbaadada caafimaadka ee Israa'iiliyiinta ayaa waxa uu leeyahay 30 qof ayaa dhaawacantay, toddoba ka mid a xaaladooda aad ay u adag tahay kadib markii gantaal laga soo gemay dhinacayo Lubnaan oo halkaasi ku soo dhacay. Sida ay ku soo warramaysay jariidada lagu magacaabo Yedioth Ahronoth, iyadoo kasoo xiganaysa qolooyinka ambalaaska ama gurmadka degdega caafimaadka, waxay leedahay dhaawaca waxa uu gaarayaa 30 ilaa 40-meeyo qof weerar ka dhacay meesha la yidhaha Majdal Shamis. Arrintuna waxa ay leedahay aad ayay u adag tahay. Ciidamada booliska warbixinno ay ku faafiyeen ayaa waxay muujinayeen halkaasi inay dad badan daadsanaayeen, sidoo kalentana gurmad degdega loo fidinayay. Website-ka lagu magacaabo Walla ee Israa'iiliyiinta ayaa waxay leeyihiin markiiba goobta waxaa gaaray diyaaradaha dagaalka iyo helikobteriska oo hawada buuxiyey, waxaana laga dalbaday dadka degan buuraleyda Golan Heights in ay guryahooda ku ekaadaan, iyadoo wax walba ay dhici karaan. Idaacadda ay leeyihiin ciidanka Israa'iiliyiinta ayaa waxay leedahay 11 qof ayaa dhaawacantay, shan xaaladooda way adag tahay, isbitaalada ayaana la geeyey kadib markii diyaarad nooca droniska aan duuliyaal ahayn laga soo ganay koonfurta Lubnaan ay ku dhacday waqooyiga buuraleyda Golan Heights ee Israa'iil ee xoogga ku haysato. Sida ay ku soo warramayaan qaar ka mid a saxaafadda Israa'iiliyiinta, ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo hadda ku sugan waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, Benjamin Netanyahu, ayaa waxaa loo sheegay siday wax u dhaceen. Haddana waxa uu la tashiya dhinaca ammaanka la sameynayaa qaar ka mid a ciidamadiisa. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa isagana waxaa la leeyahay waxa uu la tashi la sameynayaa qaar ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta, madaxa Muusaadka iyo madaxa Shabaaga ee gudaha amniga Israa'iiliyiinta, waxayna dhammaantood lasoo warinayaa ama ay sheegayaan in ay suuragal tahay in arrintaani ay noqon karto inuu isbeddel xoogla uu ku yimaado gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Dagaaladii la hadal hayay in ay si kafool kafool ah isu weerari doonaan Xisbullaahi iyo sidoo kaleenta Israa'iilla ay hadda bilaaban karaan, oo dagaalka waa uu soo degdegi karaa ayaa la leeyahay, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta caalamka oo dhan ay hadal haysay in ay suuragal tahay in arrinta ka dhexaysa Israa'iiliyiinta iyo Xisbullaahi lagu dhammayn karo wadahadal, dagaalka ka socda magaalada Khazana uu qarka u saaran yahay inuu soo gebagaboobo. Laakiin xaaladda ee caawa gashay Bariga Dhexe iyo gaar ahaan xuduudda Lubnaan iyo xuduud beenaadda Israa'iiliyiinta ee Falastiin iyo Suuriya laga haysto waxay muujinaysaa in Israa'iiliyiintu ay tallaabo qaadi doonaan.
Xisbullaahi waxa ay leedahay ayadu annaga waxaan kamaba dambaynin ee Netanyahu filimkan asaga ayaa jilaya isaga oo jooga Washington. Waxa uuna rabaa inuu marmarsiyo u helo sidii Lubnaan uu usoo weerari lahaa, cagtana uu marin lahaa, islamarkaana magaalada Bayruut uu uga dhigi lahaa mid u eg magaalada Gaza, isagoo markaasi raali gelinaya siyaasiyiinta iyo wasiirada garabka midig ee Ben Gvir iyo Smotrich ay u horeeyaan, kuwaasoo labadaba sheegay in ay lama huraan tahay in Netanyahu isla caawaba uu weerar qaado oo magaalada Bayruut la duqeeyo. Wasiirka amniga gudaha Israa'iil Ben Gvir asaga waxa uu leeyahay ma jirto waxyaabahan sii dhowranayno, waxaana loo baahan yahay caawadaba inaan tallaabo qaadno oo meydka Israa'iiliyiinta ee bannaanka yaalla lagu soo bedelo meyd kaleento oo Lubnaaniyiina oo Xisbullaahi ah oo isagana bannaanka lasoo dhigo. Waxa uu yidhi haddii uu tallaabo qaadi waayo Netanyahu, taasi waxay ka dhigan tahay in fashil iyona looga adkaaday goobihii dagaalka. Arrinta qiimeyn ayaa ku socota oo waxaa la leeyahay dhammaan ciidamada oo dhan heegan ayaa la geliyey, waxaana suuragal ah in mar walba tallaabo la qaadi karo. Mid ka mid a dadka aadka ugu dhow Netanyahu ayaa waxaa laga soo xigtay isagoo leh weerarka caawa dhacay kana dhacay aagga loo yaqaano Majdal Shams waxa uu keeni doonaa in isbeddel dramatiki ah uu ka dhaco qeybaha waqooyiga ee Israa'iil iyo Lubnaan ay xuduudda kale yihiin. Wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant waxa uu leeyahay waxaan bilaabay inaan watashi la sameeyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha ciidamada kadib markii duqeyn laga geystay aagga Jaliil loo yaqaano oo buuraleyda Golan Heights ku taala. Dhanka kaleento, kanaalka 12aad ee Israa'iil ay leeyihiin asagana waxaa laga soo xiganayaa inuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, ninka la yidhahdo Israa'iil Katz, wuxuu yidhi Xisbullaahi waxay dhaaftay dhammaan xuduudkii loo baahnaa oo dhan oo khadkii casaa waa ay ka gudubtay, waana khasab oo waxay usii dhowaanaysaa Israa'iiliyiintu iyo Xisbullaahi in ay dagaal la isku riiqmo ay faraha isla geli doonaan. Waxa uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda, waxaana hubaala in haddii aan dagaal gallo dhibaato badanna soo gaari doonto, laakiin dhanka kale dhibaato kale ayaa iyadana gaari doonta Xisbullaahi. Dhanka kalenta waxaa la leeyahay mas-uul u hadlay dhinaca warbaahinta ee Xisbullaahi, ninka lagu magacaabo Maxamed Cafiif, ayaa isaga oo la hadlayay wakaaladda wararka ee loo yaqaano Reuters waxa uu leeyahay innaga kama aanan dambeynin haba yaraatee, waana beeninaynaa, mana jirto in aan geysanay ama aan gantaallo ku tuurnay aagga loo yaqaano Majdal Shams. Waxa uuna leeyahay arrintu waa mid fabrika ah oo uu soo maduufikeeyey Netanyahu si uu marmarsiyo ugu helo in halkaasi uu dagaallo ka bilaabo. Reuters waxay kasoo xiganaysaa mas-uul u hadlay ciidamada Israa'iiliyiinta in Xisbullaahi ay yihiin cidda soo tuurtay gantaalka kuna dhufatay garoon ciyaaraha ah oo ciyaalka ay ku almiiteeyaan sallax oo kaleenta ah oo ku yaala agagaaraha Jolan. Haddii intaasi aan kaga gudubno gobolka Bariga Dhexe oo caawa farta wadnahada lagu hayo oo laleeyahay xilli walba waxbaa isbedeli kara, weeraradana waa bilaaban karaan. Markaana aan aadno dhinacaas iyo waddankaasi Turkiga. Baarlamaanka Turkiga waxa uu ogolaaday in ciidamo dhinaca badda ah oo Turkiyaana loo diro Soomaaliya. Goorma ayaa la dirayaa ciidamadani? Maxayse qabanayaan? Waa su-aasha ugu weyn ee aadka la isu weydiinayo. Baarlamaanka Turkiga ayaa maanta oo Sabdi ah kuna aadan 27-ka bisha Juulaay sanadkan aynu ku jiraan 2024 waxay isla ogolaadeen in ciidamo ka socda waddankaasi Turkiga loo diri doono xeebaha Soomaaliya si ay Soomaalida uga taakuleeyaan la dagaalanka burcadbadeedka iyo tahriibinta hubka iyo sidoo kaleento dhibaatooyinka dhinaca badda ee Soomaaliya ay wajahayso. Qaar ka mid a saxaafadda waddankaasi Turkiga ayaa waxay leeyihiin arrintani waxaa hoosta ka xariiqay baarlamaanka waddankaasi Turkiga kadib markii uu soo baasgareeyey aqalka madaxtooyada ee waddankaasi Turkiga ee uu dhex fadhiyo madaxweyne Erdogan, sidii ciidamo Turkiyaanka ay leeyihiin oo badda ah loogu daabuli lahaa loona geyn lahaa biyaha Soomaaliya 2da sane ee soo socota. Inta badan xisbiga la yidhaahdo xisbiga Nabadda iyo Horumarka ee uu hogaamiyey ninka la yidhahdo Erdogan ayaa ayagu waxay ku codeeyeen haa, halka xisbiyada kale inta ee xisbiga Shacabka Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga ay dhammaantood ku codeeyeen dam oo ka dhigan maya. Warbixinta ka imaatay dhinaca madaxtooyada Turkiga waxay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay dowladda Turkiga sidii loo caawin lahaa islamarkaana loogu tababari lahaa ciidamadeeda sidii ay uga hortegi lahayd burcadbadeedda iyo ka kalluumaysiga aan sharciga lahayn ee ka socda Soomaaliya iyo sidoo kale inta soo tahriibinta Dhammaan noocyada oo dhan, iyo iyada oo tahdiidaad ama goodin ay kala kulmayso Soomaaliya qaar ka mida wadamada dariska oo Etoobiya ugu horeyso, kuwaasoo mar hore sheegay in ay muhiim tahay inay goob ka helaan badda Soomaaliya, waa sidii Etoobiya ay sheegtay. Xilli hore oo sanadkan ahayd ayaa Turkiyaanka iyo Soomaalidu waxay ku heshiiyeen inay iska caawiyaan dhinaca gaashaandhigga iyo dhaqaalaha, kadib markii wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya uu booqday magaalada Ankara ee caasimadda u ah waddankaasi Turkiga. Sidoo kale inta labada wadan ayaa waxa ay isla ogolaadeen sidii Turkiya ay uga caawin lahayd waddankani ku yaala Geeska Afrika ee Afrikaanka, sidii uu xasiloonidiisi iyo amnigiisu dib ugu soo ceshan lahaa, ganacsigiisu adduunyada inteeda kale inta la leeyahay ee badda marana nabadgelyo loogu heli lahaa. Waxaa intaasi dheer in Turkiyaanka ay mar dhow bilaabi doonaan in ay shidaal ama saliid ay ka raadiyaan xeebaha waddankaasi Soomaaliya, sida uu kusoo waramaya wasiirka damarta ee waddankaasi Turkiga, ninka la yihahdo Alparslan Bayraktar. Waxa uu leeyahay waddanka Turkiga waxa uu bilaabi doonaa inuu nafto iyo gaas uu ka baadigoobo saddex meelood oo ku taala xeebaha waddankaasi Soomaaliya. Wasiir Alparslan waxa uu yidhi Turkiya hadda waxa ay bilaabaysaa in biyaha Soomaaliya ay halkaasi ka raadin doonto shidaal, iyadoo heshiis hore oo la gashay baarlamaankana la marsiiyey Soomaaliya. Sidoo kaleento wasiir Bayraktar waxa uu leeyahay doonta ama markabka loo yaqaano Aris Oruç ayee baaritaanada sameeya ayaa waxa uu jihaysan doonaa Soomaaliya sidii uu baaritaan halkaasi uga samayn lahaa, isaga iyo doomo kaleento oo caawinaya, dhammaadka bisha Setembar ee nagu soo foolle ee sanadkani. Turkiya waa saaxiib weyn ay leedahay Soomaaliya. Sanadihii lasoo dhaafay wax badan ayay Soomaaliya ka qabatay. Waxay ka dhisatay halkaasi iskuullo, isbitaallo oo ugu weyn yahay isbitaalka Erdogan, horeyna loo oran jiray isbitaalka Digfeer, oo Turkiyaanka ay gacanta ku hayaan. Sidoo kalento waxay bilaabeen in ardayda Soomaalida ay siiyaan deeq waxbarasho, kuwaasoo Turkiya si toosa u taga. Waxaa xusid mudan in sanadkii 2017-dii Turkiyaanku ay xarun weyn oo saldhig militari ah, tan ugu weyn adduunyada ay ku leeyihiin, ay ka furteen magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku tababaraan ciidamada Soomaalida iyo booliska Soomaalida. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeya, akhyaare, qodobadii aan caawa idinkugu talagalay. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.